Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkii nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Codka Haweenka oo aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijka Codka Haweenka, saad horeba uga barateen, haweenka uun. Haween kala duwan ayaanu kusoo casunnay habeenkan caawa ah. Kasii hordhici maayo, laakiin bal mawduuca ayaan horta idiin sheegi doonaa. Kaalin nooceeya ayay hablaha xubinta ka ah ama xubnaha ka ah ururada iyo dalladahu ay ku leeyihiin dalladahaasi iyo ururadaasi ay ku guda jiraan? Waxaynu ognahay ururo iyo dallado fara badan oo ka jira dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, inta ugu badanna ay u badan yihiin dhinaca ragga oo haweenku ay ku yaryihiin, balse laakiin ay jiraan haween keliya oo iyaga laftarkoogu ururo leh oo aanay rag ku dhex jirin, midhmidh haddii aan idhaahdo ama la yaro shaqeeyo mooyaane. Iyaga laftarkooga ayaa halkaasi ururo ka leh habluhu. Balse laakiin caawa waxaa inoogu martiya laba hablood oo ka kala socda dalada dhalinyarada ee Sonyo. Waa Mune Xuseen oo dhinacan iyadu iga xigta. Mune, soo dhawow baan leeyahay. Sidoo kale saxafiyad iyaduna dhinaca shishe iga xigta waa Xayaad Maxamed Cabdilaahi, Xayaad Naaleeye, oo iyadu ka mid ah hablaha boodhka ka ah amaba xubinta ka ah ururka saxaafadda Somaliland ee Solja. Sidoo kale waxaa iyaduna noogu sugan Khadro Kaliil oo iyadu ah khabiir aada ugu xeel dheer dhinaca ururada iyo dalladaha. Khadre sidoo kale waxay ka mid ahayd dallada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, haweenkii ugu horreeyey ama shaqsigii ka dumarhaan ugu horreeyey ee ka midka ahaa dadkii aas-aasay dalladaasi. Waxyaabo kala duwan oo aynu kaga wada bogan doono barnaamijka oo aynu kaga wada hadli doono hablahaasi boodhka amaba xubnaha ka ah dalada Sonyo iyo weliba ururka saxaafadda Somaliland ee Solja ee boodhka iyo ka ah labadaba ay ka yihiin xubnaha, ayaan bal si xoogan uga wareysan doonaa waxyaabaha ay qabtaan iyo siday u shaqeeyaan xubnahaasi ay ka yihiin. Ka dumar ahaan yagu waxyaabaha ay odhan karno dumarka iyo dhalinyaradaba way kusoo kordhiyeen ayaynu kaga bogan doonaa. Khabiirka aynu ugu talagalnay ee inoogu jirta Khadra Kaliilyada laftarkeegu bal arrimahaas iyaduna bal ka warrami doontaa, maadaama in badan hawshan ku guda jirtay ee dhibaatada haysata haweenka ka haysata, siday ugu badan waayeen oo ay uga mid noqon waayeen meelahaasi iyo waxyaabaha ka hortaagan iyo iyagu waxyaabaha iskaga sida siyaabaha iskaga reebaan ayaynu bal kaga bogan doonaa. Marka hore soo dhawaadan leeyahay Xayaad, Khadran iyo sidoo kale Munaba. Barnaamijka Codka Haweenka kusoo dhawaada. Ugu horeyn bal waxaan ku horeysiin doonaa Mune Xuseen. Muna waxay ka mid ahayd hablihii dhowaan lagu doortay ururka dalada dhalinyarada ee Sonyo. Muddo 2 bilood iyo 25 cisho ah ayay ku jirtay oo ay intaasi ka mid kahayd. Waxaana ka mid ahayd 19 xubnood oo la doortay, laba hablood oo iyadu ka mid tahay, halka inta kalena ay rag haayeen. Muna, soo dhawow. Marka ugu horeysana bal waxaad warbixin naga siin doontaa qaabkay u shaqeeyaan dalada dhalinyaradu eed u shaqaysan haddaad iskula jaan qaadeen.
Asalaamu calaykum. Waad mahadsan tahay walaashay Muna Ibraahim Dhakhtar. Aad baan ugu mahadnaqayaa adiga iyo TV-ga qarankaba iyo barnaamijkan wanaagsan ee aada u hayso haweenka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan ka idhaa waxoogaa kooban oo ku saabsan dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo. Sonyo waxaa la aasaasay sanadkii 2003-dii. Dalada dhalinyarada ee heer qaran ee Sonyo waxaa hoos yimaada 56 urur. 53 waa ururada civil society-ga. Waxaa kaloo hoos yimaada jaamacadaha student unionska, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Burco.
Taas oo ka dhigaysa inay ku midoobeen 56 urur.
Aad baad mahadsantahay Xayaad. Bal adigu qaabkay u shaqeeyaan Solja, maadaamood muddo 6 sano ku dhowaad, weliba 5 sano iyo googo aad ku guda jirtay, ood ku xeel dheertay adigu arrimaha, bal adoo noo soo koobiyen kastood qof wariyaa tahay, waxaan ka baqanay inaad dheerayso waqtiga, bal soo koob.
Muna, aad baad mahadsan tahay, waan ku dhowahay barnaamijka. Munahay, marka dee la wareysanayo ayuu hadalku bataay, laakiin marka adiga lagu wareysan weriye la yidhaha waa la wareysanayaa, hadalkaaba ka kala yaaca inta badan, waayo isagunba had iyo jeer wax wareysta. Muddana de ma hadala ha ka baqan xaggaas. Waa runtaa, muddo dheer baan iminka Solja markii labaad ee noola doortay oo naga sii gebagaba aba 6dii sannadood oo tuwanigan ku eg dhammaadkeeda haddii Allah wadali ogolaado. Solja waa dalad, weli looma wareejin heer, waa urur laakiin looma wareejin dalad ahaan. Insha Allah waan rajeyneynaa markaan wareejin doono inaan iyadoo heer qaran oo dalad noqotay media oo dhan ay hoos yimaadaan inaan ka tagno, qorshayaasheedii ka mid tahay. Waxyaabahay Solja way qaangaadho waa 15 jir. Waxyaabahay Solja qabato amba uu yahay dee guidelineskeeda uu yahay waxa weeye inay saxaafadda xuquuqdooda u doodo, inay maxay ahayd toy wariyaha dhiban ay maxay ahayd toy caawiso, inay waxbarto wariyayaasha guud ahaantood, hadday heer jaamacadeed tahay, tareerin hadday tahay, waxyaabo kala duwan. Waayo waxaad ogtahay dufcaddii koowaad inay iminka qalin jabinayso ee digriga ahaa ee Solja iyadu rangareynaysay. Sidoo kale dibloomadii dhowaan bay qalin jabiyeen, tii labaadna way soo socotaa. Marka digrigii labaad baa ku jira Jaamacadda Hargeysa. Tababaro ciidda ka badan baanu qabanaa lixda gobol ee Somalilandba. Waxaan u doodnaa had iyo jeer wariyaasha la xidho.
Munay, maadaamood nooga warantay waxyaabaha qabato ururka dalada dhalinyarada ee Sonyo ee heer qaran, ka dumar ahaan amaba ka dhalinyar ahaan, qaabkii aad ku timiday haddaad nooga waranto, maadaama tahay gabadh dhalinyara oo dhowaan soo gashay, qaabkii aad ku timiday adiga iyo gabadh kaliya unbaa ku wada jira, halkay 19 xubnood weeyaan, laba dumar aad ka tihiin, maxaa sababay inaad laba dumar ku timaadaan?
Waa su-aal muhiima walaala Muna, waad mahadsan tahay. Kolley qaabkii aan ku imi inaan ka mid noqdo councilka hadda ee Sonyo ee hayn doono insha Allah 3da sano ee soo socota maamulka, kolley waxaa jirta daladu maadaama ay ka kooban tahay 56 urur ay hoos yimaadaan, waxaa jirtay in ergooyin ay uga imanayeen dalada. In urur kasta waxaa ka imanaya laba qof oo isagu represent garanaya ama matalaya ururka uu ka socdo. Marka sideedaba ururka inta badan markii Sonyo ay diraysay notice-ka amaba emailka ay diraysay, waxa ay ku xuseen in urur kasta uu soo diro gabadh iyo hal wiil oo iyagoo ay ergadii matalaysay NGO-ga. Marka waxa lasoo diray 212 ergo. Saa darteed waxaan ku imi ururkii anigu aan ka tirsanaa oo local NGO Soo Hasko ayaan matalayay. Waxaan inta badan waxaa lasoo dirayay memberska ama boardka ururada civil society-ga. Saas darteed waxaan ku imid ururka anigu aan matalayay ayaana soo diray aniga iyo inan. Sidaas ayaana loogu qaaday codkii inaan noqono national councilka amaba golaha sare ee dalada ee insha Allah hawsha maamulka wadi doona muddada 3da sano ee soo socota. Qaabkaasaan ku imi.
Doorasho caadiyaad markaa ku gasheen mise qaab kootaysaba dumar ahaan ugu gasheen?
Kolley horta waxay ku xidhneed, koota may ahayn, laakiin Sooyo iyadu way dadaashay oo ay ku tala gashay in ay habluhu ka mid noqdaan hogaanka sare ee dalada Sonyo. Emailkii saan mention gareeyay ay dirtay waxay ahayd inuu hal wiil iyo hal gabadh uu NGO kastaa soo diro, laakiin dhibtii waxay ka dhacday ururadii dalada hoos imanayay ergooyinkay soo dirayeen, halkii ay raaci lahaayeen Sonyo sidii ay u sheegtay, inta badan hal hal organisation mooyaane waxay soo wada direen wiilal. Waxa yaraaday nambarkii hablaha, maadaama oo dee ayna ururadii kasoo qayb galay ergooyinku ay intii soo gashay ay rag u badnaayeen. Saas darteed malaha aniga iyo inan kale ayaa chance ka helnay inaanu ka mid noqono boardka, laakiin codka ergooyinkii kasoo qayb galay shirka ayaa si guud noogu codeeyay dhammaan 19kaygii xubnood. Marka wax kooti ima jirin.
Xayaad, markii ugu horreysay eed soo gelisay, markii laga tago 3da sane dambe, ka dambe adaa iska raacin doona, laakiin markii ugu horreysa loo baahan yahay, waxaa jira hablo badan oo warbaahinta ku jira, waqti horena Kolley warbaahinadii hore aad ku jirtay qaar kaa waaweyn way jireen, laakiin dhalinyarta joogteen aniguna ka mid ahaa ee dadkii kaa dambeeyey baanu ahay. Bal maadaama hablo warbaahintu ay badan yihiin, waqtiyadii ugu horreysay ee Soolja la aas-aasayna ay habluhu yaraayeen oo aada u yaraayeen, markii la aas-aasay hablaha warbaahinta ku jira yaraayeen, balse laakiin intii dambe habluhu badnaayeen. Qaabkaad idinku u soo gasheen, maadaama inoo sheegtay waxay inoo sheegtay in ururada loo diray email ay u direen, laba qof soo dirsada yidhaahdeen. Soolja saynu la soconno, ma garan karno inay direen, malayn maayo email saasa la diro weli laba qof aa la soo diro. Bal qaabkii aad ku soo gasheen markii ugu horreysay aad ka mid noqonaysa xubinta Soolja, qaabkay ahayd bal noo sharax.
Muna, aad baad u mahadsan tahay. Horta annaga ururana ma hoos yimaadaan, laakiin wariyaal baan hoos yimaada. Wariyaashuna marka loo eego way ka badnaanayaan ururada. Marka la intaas soo wariyo Somalilandna ba tartan u gelaya, la rabo 15 qof inay ka soo baxaan, aan ururana soo diraynin. Waxaa jirta anagu waxaan dirnaa invitation institution kasta inuu isagu soo dirsado, iyo dad waxaa jiro wariyaal freelance iyagu ku shaqeeya, si madax bannaan u shaqeysta, waa lagu soo casuumaa. Wariyaal si gooniya loo soo casuumaa jiro gobolada oo kale, iyagu toos u yimaada. Inta TV-yadana waa loo diraayo, laba xubnood saddex xubnoodba waa looga soo casuumaa.
Marka waa markay ka soo qayb galayeen mise waa marka
Waa markay ka soo qayb galayaan GA-ga, maxay tahay, shirka la qabanayo, shirweynaha lagu soo dooranayo hogaanka imanaya.
shirka
Way ka yara duwan tahay Soonyo, maadaama urur aan anaguna hoos imanayn, laakiin ay tahay shakhsiyaad wariyaala ah.
Urur baa urure weli waa urur.
Ha ha dee dalada anaga Solja ahaan dee urur baan nahay, waayo ururku markaa hadduu dalad uga wareega waa imanayaan ururada kale, maxay ahayd. Laakiin waxaa jirta qaabka uu haweenantu ku soo gelayso. Waa arrin waqtigii la aasaasay habluhu way yaraayeen. Laakiin mar walba way ka dhex muuqan lahaayeen hadday yaryihiin, haddii markay yaryihiin bayba ka wanaagsan tahayo la odhanaya de hablahaba kooban intaa ha lagu soo daro, markan kale lais ciriirsanayo lais hirdiyayo way ka yara dhib badan tahay. Waqtigii hore hablaba kuma jirin. Hadda marka loo eego 15-ka sannadood ee Solja jirto, 9 sano oo ka mid ah 10-ka sano, shantii sano hore waa wada rag bay ahaayeen, 10-kii sano u dambeeyey unbay hablo ka dhex muuqanayeen. Waqtigii la aasaasay rag unbay ahaayeen, jeegii ugu horeeyey kii ku xigay rag unbay ahaayeen, kii maxay ahayd tooy. Waxaa jirtayoo kale qaabkaan ku soo galnay tartan buu ahaa, inaad loolan samayso sanadka uu ka sii dhammaanayo tiimka waqtiga hogaanka haya, aan maxay ahayd toy hogaanka jooga iyo cidda dee markaa maamulaysa shirweynahaas ee gacanta ku haysa ee dadka soo xulaysa, inaad loolan ka sii samaysto, campaign aad sii gasho, oo maadaamuu yahay hal qof iyo doorashadeed. Markaa saasaan ku nimid campaign ahaan waqtigii u dambeeyey waa labadiis.
Intaynaan gelin halkaa, waxaa jirta in inta ugu badan si la sheego hablaha in markay isku yimaadaan iyaga dhexdooda la yidhaahdo bal idinku isyar doorta. Arrintaas ma jirta? Iyagu is dhex doortaan marka dambena gudaha soo galaan?
Waa mar waqtigii kootada loogu xiri jiray doorkii dhoweyd waxaa jirtay.
Kii ka horreeyey, kii ka horreeyey,
Ha, waa kooto kan iyo kii ka sii horeeyeyba.
kii ka horreeyey. Marka way ku jirteen qoladii markaa hablaha isla shiray, ma ku jirteen idinku ee hablaha ka soo dhamaystay ee markii dambe soo galay?
Dabcan. Ha, kolley eeg, waxaa jiraysa markaad la yidhaahdo intaasoo hablood ha iska soo dhex doortaan qofkii dooranayay, aynan horena u wada socon, way adkaanaysaa. Waxaa imanaysaa qof kasta inuu xanqal taaga isaga laftarkiisa oo aniga halay doortay, aniga halay doorto, muranimani. Walow marka horeba dee la og yahay cidda dee ka soo dhex baxaysa. Waxaa loo eegayay inta sano uu saxaafadda ku jiray, waxaa loo eegayay inuu ka mid yahay ururka, maxay ahayd, memberska ka mid ahaa oo bixin jiray feega, maxay ahayd toy, sidaa dee ka warqabtada adiguba ka mid tahay dadka had iyo jeer bilaha ku bixiya contributionka dee ururka loogu talagalay. Marka waxyaabo badan oo marka hore dadka dee category lagu kala xulanayay baa jira. Marka way jirta waqti waqtiyada ka mid ah, waqtigii ugu horreeyaan soo galaya, in la yidhi hablahoo banaanka iskula baxo, inan iyo lababa iska soo doorta. Marka saasay noogu haneeyeen horta noogu sharfeen inaan ka mid noqono. Markii dambena dee cod bayba haydoo la soo istaagay. Sababaha hablaha inta badan ururka ku yareeya markaan eego, markii hore waxay aaminsaneen ururku inuu yahay urur ninba, waayo anoo waqti badan jaanis u helayay inaan ka mid noqdo ayaan haweensan jirin inaan ka mid, waayo urur rag baabanu arkayay. Laakiin hadda markaan anagu soo galnay ayay habluhu in badan ku baraarugeen inuu yahay hablo rag iyo dumar, rag iyo dumarba ururkani way wada leeyihiin.
Sax.
Markaa sababaha ku yareynaya marka hore taas ahayd. Insha Allah waan rajeynaa inay ka bataan doorarka dambe.
Insha Allah. Khadra Kaliil baan siin doonaa. Khadra, waxaad dhegeysatay amaba daawanaysay labada hablood qaabkay habluhu ugu yaryihiin ee maxaa la dalladii ama ururadii ku yaryihiin. Say noo sheegtay Mudna ahayd qaab email lasoo diro de ururadu ay sababeenba inay habluhu soo yaraadaan. Xayaad sidoo kale qaabkay usoo galeen ee hablihii intay soo kasoo dhamaysteen ay ku sharfeen ay soo geliyeen bay sheegtay. Balse laba xubnood ay yihiin, 15 xubnood halka ay ka yihiin ay 13 rag yihiin, labana ay dumar yihiin. Sidoo kale halkana waa laba oo iyaguna waa laba Muno iyo sidaad u aragta arrinta ay hablahaas ka warramay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Muna iyo Xayaadba iyo Muna dhakhtarba aad baad mahadsantihiin. Runtii waan dhegeysanayay labada habloodba, yani qaabkay ku yimaadeen iyo siday kusoo galeenba waan si fiican baan ula socday. Had iyo jeerna dee anu xoogogaal baanu ahay marka maaragtay doorashooyinka la geliyo habluhu siday uga mid noqonayaan xubinnimada ay markay boardka soo galeen ama hogaanada soo gelayaan dalladaha, si fiican baan ula socdaa. Marka waa run, way jirtaa oo dee habluhu kaalin weyn kuma laha, oo sida imka Xayaad ka dhawaajisay, habluhu maba aqoonsanaynba ururadan iyo dalladahan jira ama NGO-yada jira inay dee kaalin ku yeeshaan. Marka hore mabay ogeynba, maba ogaba sidoodaba, lamana socdaan. Waayo waxaan marka ugu horeysa rag unbaa had iyo jeer bilowga wax kasta oo la bilaabo horta rag unbaa bilaaba. Markay de wixoodii dhammaystaan ee iyagu soo dhammaystaan unbay kuu yeedhayaan oo ka odhanayaan noo kaalay maalintaa doonayaan in de kugu yara qurxistaan miiska, inay kugu yara qurxistaan weyn. Marka waxa weeyaan fahamka xagga haweenka ayaa horta inta badan sabab u ah. Oo imika anigu markii aan dee aan SONYO asaasayoo kale, dee waxaan ahaa qofkii hawshani ay ka timid. Marka baahi jirtay baan arkayo. Marka had iyo jeer xoogga waxaan saarayay dee inantu inay, maadaama anigu aan dumar ahay, inay in habluhu dee ay dee hogaamin karaan oo ay meeshii iman karaan ayaa aniga iga dhaadhacsanay. Laakiin markaan meelihii aan dee doonayay aan tagaan arkay, waxaan ka waayay hablihii. Marka waxa weeyaan sida ay Xayaad sheegaysay, habluhu kuma badna ama maba aaminsana inay ururada ka mid noqdaan. Waxay u qaadanayaan nin inuu leeyahay oo dabeetana ninka uuna uu hawshaas isagu qaban karo. Marka waxa weeyaan waa carqaladaha had iyo jeer iska jira ama dumarka ku hor yimaada. Marka taana anu markaan eegay xaggii aqoonta ayaa keenaysa inay habluhu ku yaraadaan ka mid noqoshaha hogaanada markaa ururada ama dalladaha la sameynayo. Marka runtii intaa aan joogayna had iyo jeer anugu waxyaalaha aan ka hadlo ama aan dee ku dhiirigeliyo hablaha waxa weeyaan ka mid noqoshaha in hogaanka marba institutionka ama hay'addaa la sameynayo inay habluhu go'aamadooda yeeshaan ayaan had iyo jeer ka hadli.
Waan kusoo noqon doonaa Muna. Waxaad ka mid tahay xubin baad ka mid tahay, laba habloodna waa tiin. Maxaa sababay inaad ka mid noqon weydaan meelaha sare inaad qabataan? Guddoomiyihii wiilba ha noqdo, waynu siin karnaa. Guddoomiye ku-xigeen, agaasime fulineed, waxyaabaha maxay habluhu soo geli waayeen marka loo eego iminka idinka oo kale? Maalintii dhaweytoole xubinnimaa laydinku doortay, majority habluhu waxayna u badiyeen dhinaca xubinimada. Maxaa sabab u ah?
Waad mahadsan tahay Muna, waa su-aal wanaagsan. Kolley horta habluhu way jiraan hablo badan oo han leh inay guddoomiye noqdaan, waxbartay, qaban karaa inta uu qaban karo guddoomiyaha inankii. Balse dadkeenu inta badan waxay aaminsan yihiin habluhu si kastoo ay aqoon u leeyihiin, aqoontoodu heer ka sareysa bay leeyihin kaynamada amaba u dhigmata. Dadkeenu waxay aaminsan yihiin inuu inan horta uu qaban karo un xilkaa guddoomiyaha. Hablaha laftooda diyaar buu yihiin oo way rabaan inay guddoomiye noqdaan, balse kolley caqabadii waxa ah hablihii codkii ma helayaan. Waayo maanta meeshuu inan taagan yahay haddii inan soo ag istaagto meeshii intii wax dooranaysay ee ka mid ahayd ergooyinkii ururaduna dhammaantood ay yihiin rag. Waad ka garanaysaa inta badan waxaa loo codeynayaa inan baa loo codeynayaa. Iminka tusaale ahaan guddoomiye ku-xigeenka oo kale national councilkaygan cusub weli maanu gaadhin, oo kolley shirka insha Allah markaanu gaadhno aanu quarterlyga aanu u qabsan doono ayaa kolley guddoomiye ku-xigeen la dooran doona insha Allah.
Waanan rajaynaynaa insha Allah imika inan naga midi way hanka way leedahay inay guddoomiye ku-xiga noqoto. Agaasimihii sidoo kale shaqadii marka la advertise gareeyo, la xayeysiiyo, kolley way jiraan hablo soo xareysanaya, soo apply garaynaya, balse inta badan qabyaalad hadday noqoto xigsiisho, inta si kastoo aqoon leedahay, experience ay leedahay, dadkeeni ma aaminsana inantii inay inta inankuu qaban karo ay qaban karto. Marka caqabadahaasaa jira, amba qabyaalad ha noqoto amba ha loo eego inay inamadu ay isku soo jiidaan positionada xagga hablaheenu inta badan meelaha sare ku jira amaba kamida UN ta ama local NGOska, ayna inta badan ayna ku dadaalin sidii inan walaashoodii position sare oo kalamida raggu ay qabanayaan ay u keeni lahaayeen ayaan filaya inay sababayso.
Aad baa mahadsanta Xayaad Naale. Waad ka xeel dheertiin kolley gabadhaas 2da bilood ee Jarmalka joogtay. Idinku waa sheekadu way dheerta, 6 sanay ku cararaysaa.
Aye.
Labada hablood, adiga iyo Zaynab, waxaad tihiin board amaba haddaan idhaahno dadka usii macnayno xubin kamida 15-ka xubnood. Aad baad uga qoslaysaa kelmadda. Maxaa sababay inaad bal halkaas sare aad hiigsad weydaan oo aad gaari weydaan? Maxaa sababay? Kolley rag fara badan oo ku jira waxaa laga yaaba inaad ka aqoon dheertihiin, laakiin haddana ixtiraamku meesha yaala, balse laakiin laba xubnood baad tihiin oo waxaad matalaysaan hablihii warbaahinta oo dhan baad matalaysaan. Maxaa sababay markaa inaad halkaas sare guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye, agaasimo fulineed aad gaari weydaan? Doorashadii hore way dhacday, tii dambe maxaad ugu dagaalami weydeen?
Muna, aad baad mahadsan tahay. Waa run, horta waa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xog hayaan leenahay, halka agaasimuhu ka madax banaan yahay boardka oo yahay qof isagu si gooniya loo shaqaaleysiiyo. Maxay ahayd sooy Munay, waxaa loo eega horta guddoomiyaha waxaa la siiyaa caasimadda, ku-xigeenka iyo xoghayahana waxaa loo qaybiyaa gobolada. Maadaaman anagu caasimadii ka mid ahayn, guddoomiyihii uu qaatay ma soo geli karno inta badan. Guddoomiyenimada maba aaminsana inay gabadhi noqonayso, waayo ururkan urur rag buu ahaabaa. Waayo ururkii ragga markuu yahay guddoomiye inaad ka noqoto horta ma haweysanaysid.
Saxaafadii miyayna matelin oo dhan marka?
Saxaafadda iyadoo ay matalayso, haddana maanta marka lagu idhaahdo guddoomiyihii ururka suxufiyiinta Somaliland noqo, iyadoo dad badan ay ku farxayaan, haddana gabadh bana hogaamisaa imanaysa dhaliishii dhinaca kale. Wuxuuna guddoomiye ku-xigeenkii waanu yeelanay han labadeeda hablood ee weliba Saynaba aad u danaysay, laakiin haddana xogxogtan iyo dee waad garanaysaa micno iyo wejiyaal badan oo 4.5 la adeegsanayo in iyada lagaga hakiyey.
Haddii laga tago, ka waran guddoomiye ku
Marka inta badan waxayna habluhu soo galeen horta tira ahaan way yaryihiin, oo waayo marka laga soo doorto iyagaas kasii dhex doorto guddoomiyaha 15-ka qof baa saddex qof baa u gooni u baxaa, 13-ka kale waxay doortaan guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo xoghayaha. Markay saa u dooranayaan, dee qiyaastii kasoo qaad markay inani soo istaagto keligaana aad gabar tahay, codka aad siin karto. Laakiin xagkaan ka jabnay waa hablahaan matalayna anagu, inanta dambe imanaysaana ay ka jabaysa haddayna dariiqa hore la bedelin. Waayo hablaha saxaafadda oo dhan markay isku yimaadaan ee shir qabsadaan ee ragga ururadan hogaamiya lasoo fadhiisiiyo oo lagu dhahdo sanad kasta waxaanu galnaa laba hablood, iskaba daaya inaad saddex iyo afarba nooga dhigtaan, xubin ka mid a xubnahan sare maxaa dhacay ee noola siin waayey? Haddii dooda noocaas iman lahayd, ragguna way dareemi lahaayeen positionka habluhu ay xaqa u leeyihiin inay helaan. Laakiin falilaahi xamdu, anagoo xubnahaasa wallaahi waxaanu taaganahay labadeeda xubnood, maxay ahayd, 13-ka ninee kale alaha sharfo, wayna sharfan. Mawduucan anagu soo jeedino iyo go-aankan anagu aragnay inuu saxsan yahayna intooda ugu badan way nagu raacaan. Marka taasaaba anaga noogaba fiicanba inaan hogaamiye noqonaba, laakiin waan rajeynaynaa.
Hal su-aal baan kuusii raacin doonaa, markaa Khadraad siin doonaa. Waxaa jirtay saxaafadda markii ugu horreysay waxaad sheegtay in ay u doodaan dadka la xidho ama wariyaasha ama dhibaata ku timaado. Saad ogtahay hablo kuma jiraan. Intaad doodaysay hal gabadho ku jirta umalayn maayo inaad soo saari doonto, ma garan karo. Maadaama saasi jirto, waxaa jirta hablo shaqeeya amaba rag iyo dumar wada shaqeeya warbaahinta madaxa bannaan u badan. Saynu la soconno, warbaahinta madaxa bannaan inta lacagta wax bixisa ama qofka shaqadiisa dhididkiisa wax siisa way yar tahay.
Ragga iyo dumarka marka la kala saarana, gabadha ayaaba ugu sii liidata Dhinaca baahi badan ugu sii liidata, halka uu ninku intuu aroortii baxo, uu soo shaqeeyo, uu waxta soo helo, oo intuu wixii soo helo lagu kala qaybsanayo halkii.
Baahi badan. Qabaxdii.
Halkii lagu kala qaybsanayo. Gabadhii bixistii way ku yarta oo hal barnaamijay soo qabato, sidan oo kale qabato, dee ka baxda weeyaan wixii. Bal halkaa marka loo eego, laba hablood oo dhinacii saxaafadda aad fadhidaan bartaa, dooda intaa badan ee loo doodayo ma idinku dhalatay ama ma ku fikirteen inaad bal hablaha idinkuna si gaara u tirahdaan, bal hablaha meelaha ka shaqaynaya sidee baynu ugu doodnaa? Adiyo Zaynab intaad fadhiisateen ee aad ugu dhaqaaqneen, waayo rag fara badan baad idinkuba lasoo jebiseen, raggan kaloo la xidhay oo meel walba saldhig iyo meel walbaa taagneed xayaadad. Kii ugu dambeeyna saldhiganaad joogtay ee Koodbuur Bedri markii lasoo deynayd kamid ahayd dadkii joogay ee dee ururkii aad Matalayaad kamid ahayd.
Matalaya.
Waayahay, dhinacii hablaha dhibaatadu haysato ma isku daydeen?
Munayo walaa, aad baad mahadsanta. Horta su-aal muhiima waa runoo waxaan ku faanaa inaan hablo la xidhin, laakiin hablo la carshe carsheeyey oo askartu carshe carsheeyeen oo Sagal Beeldeeqo suuqa dashirmada lagaga qaaday kamid ahayd, Sagal Guroo kale iyaduna saacado ay haysteen askartu. Waan u doodnay maadaama hogaamiyana matalayo, laakiin dadka la jira guddida maxay ahayd ay ku jiraan aanu ka mid nahay. Aad way jirtaa waan daba taagannahay hablaha inanta lagu gafo inaan maxay ahayd xuquuqdeeda iyada laftarkeeda soo dhicino, laakiin nasiib wanaag hablihii baa u badan hablo aan inta badan arrimahan laisku eryanaya aan ku dhex jirin. Taas sheegtee shaqada iyo institutionka dadka u shaqeeya ee loo shaqeeya, horta muhiimadda waxa weeye maaha inaan anigu dhaqaaqon tago TV oon ku dhahdo maxaad lacag u siin weyday. Waa inuu qofka suxufiga yimaadaa ururka uu leeyahay. Aan imika waxaa dhacday kulan baan anagu hablaha u sameynay, waad ku jirteena, waa timaadaan xarunta gudoomiyaha iyo hablaha warbaahinta sanadkii doorkii hore isa soo hor fadhiisinay, baahiyahooga aan ka wada hadalnay, wax kastoo baahan halkan kusoo bandhigaan, wixii ay ragga xataa ka qarsanay annaga nala sheergareeyaan, anaguna aan hogaanka la sheergarayno. Waa waxaan u taagannahay. Laakiin mushkiladda jirta waxay tahay inantii baan imanaynin oon cabanaynin haddii laga haysto dhaqaalaheedii, haddii laga haysto maxay ahayd mushaahar la-aan muddadaa dee xuquuqdeedii meel lagaga dhacay. Hadday timaado dee tiraahdo waxaasaa jira, way maxkamadda kuu odhan maysa dhibanaa tahay ilaa aad adigu dacwad u qoratid.
Haddaan fahansanaynba ka war iyaga laftarkoogiyood, bal intaad la idinkaan intaad la fadhiisataan oo kale habliyaad u yeedhaan, eg wax isfahan waaba meeshii taalla. Idinka gudihii ku jirna waxbay idinka aaminsan, idinkina qoladii kale waxbaad ka aaminsantihiin. Muhiim marka idinku inaad dembiga dusha saarataan oo bal aad iskugu yeedhaan hablihii dhalinyartahayd, waa hablo wada yaryar hablahan maanta ku jira ee meelaha jooga, intaad u yeedhaan aad tirahdaan bal anagu idinkaan idin matelnaay, maxaad tabaysaan, maxaan dii qaban karnaa kala
Insha Allah waan rajeynaa inaan adiga laftarkaagu aad qayb ka noqoto qabanqaabada kulankaas. Insha Allah gudoomiyaha iyo anaguba waanu soo hor fadhiisan doonaa. Way jirtay mar inan kamida mushaarkeeda mid kamida TV-yada uu ku xadgudbay, way soo codsatay, siday ahayd baa loogu dooday, xaqeediina looga qaaday.
Masha Allah.
Markaa insha Allah waan rajeynaya inan kasta oo u baahata ururka suxufiyiinta Somaliland inay dacwad u gudbisataanba, dee waxay nooca doonta ha noqoto, mushaar ha noqoto, shaqsiyankeeda kale hawsha ha noqoto, cabasho qabta inayna labadeeda hablood na hor timaado haddayna ragga ogolayn.
Khadra, waxaad dhegeysatay labada hablood. Xayaad arrimo fara badan baan ay ka hadashay, kamid tahay hablihii, waxay ka hadashay sababtayna u iman kareen dhinacii sare oo kale, hogaanka oo kale, maadaama xubin ay tahay. Waxay adarkasi iyadna Muna Xuseen oo iyaduna ka hadashay. Sidaad u aragtaa arrintaasi inaanay hablihii halkaasna iman karin oo qaab qabiileysan ama qaab lagaga badan yahay meeshii taallo, hablihii oo laba xubnood maadaamay taagan yihiin aynay garab la-aanay meeshii taallo, dhinacii hablihiina garab ka haysan?
Horta taa ay habluhu sheegayaan ilaa dhinaca qabyaaladda, horta ma aaminsani hablaha in lagu riixo qabyaalad oo la yidhaahdo waa ree hebel, ma aaminsani. Laano imika Soonya dee imika waxay ku joogtaa 15 sano marsaa, sogsano Soonyana waxay maraysaa, Soljana 15, Soonyana waxay maraysaa 20 bay ku dhowdahay. Marka uma malaynayo in horta wax qabyaalad la yidhaha meesha jirto, laakiin waxaa jira loolan ah, tartan ah, inay habluhu ay tartami lahaayeen oo iman lahaayeen meesha ayaa horta meesha ka maqan. Ma tartamaan oo habluhu Awood uma yeeshaan capacity-ga inuu intuu halkaas soo taago ama uu gorgortamayo ama uu doodayo, habluhu ma laha. Oo imika sida iiga muuqata Xayaad, dee waxay u haystaan Soljeyna meel ragu leeyihiin ay ahayd. Marka sidaasoo horta way ka wada siman yihiin taas, oo waxa weeyaan xagga aaminsanaanta ay aaminsan yihiin waxan inay rag leeyihiin baa horta keenaysa inay meeshan aanay iman karin. Laakiin horta wax qabyaalad meesha la yidhaaho meesha loogu diidaya ma jirto. Taasi waa waxa weeyaan waa siday tahay. Ee waxa weeyaanuun habka habluhu ay u iman lahaayeen meesha ayaa hankiibaa yar.
Hankiibaa yar.
Oo inantu waxaa laga yaabaa inta ay inanta tahay waa laga yaabaa inay meelaha yara timaado, laakiin marka ay gabadhu guri yeelato ama inantii guri yeelato, maalintaasaa ugu dambeynaysa inay meesha dib ugu soo noqoto. Marka waxa weeyaan inta badan waxyaalaha ka hor istaaga waa taa. Marka habluhu inta badan iyagu isma siiyaan, isma saacidaan oo isma garab isma siiyaan. Marka waxaa laga yaabaa inay hablahaasi la kala saftaan, labada qolon kala raacaan marka maaragtay ay timaado doorashadu. Oo inantu waxaa laga yaabaa inaynay awood badan ku lahayn institutionka ay ka socotay. Hablaha badankoodu dee inay waa freelancer, waxay u shaqeeyaan ama waa dowladda u shaqeeyaan ama dee tviyada madaxa bannaan ayay ka shaqeeyaan. Marka awood uma laha inay meeshii tegi karto oo maba dee garanaysaba inay yacni ka qayb qaadan karto oo ay matali karto hablahan. Waayo haddii aanay dee hablihii network lahayn oonay iyagii meel kulmiso lahayn, dee inan halkaa intaysa soo taagto odhanaysa waxaan u tartamayaa guddoomiyihii Solja, horta maaba imanaysaba. Waa inay horta marka hore hablahan imika dee bilowga ah ee Xayaad iyo Saynab ee labada dee wareeg ku jiray, waa inay imika abuuraan network habluhu leeyihiin oo la namadan halka 15-ka ka yihiin, at least sanadada dambe ay iman karaan 5 ilaa 6 gabdhood oo kale, maadaama aanay ahayn dee wax dee qof gaarkii u leeyahay la leeyahay wuxuu ka wada dhexeeyaa.
Xeerka marka waa inay furaan dhammaan.
Ha, saxaafadii waa inuu furaa. Dee anu mabaan waxaan moodayay in aan as institution uga imanayaan baan moodaya oo matalan dee waa kii jiray
Ay tahay. Ha, xeerka ku qoran
Maymunay, ma jiro xeer ay kaga qoran tahay inan keliya iyo intaasoo rag iyo intaasoo hablo toona ma jiro.
ha ha
Waa wax hablaha lagu harowsado, banaanka looga eryado.
hablaha lagu haruusan, habluhuna waanay fahansaneen.
Haddaba idinka idiin taala wataa idiin sheegtay wixii dambe.
Ha ha marka waxaa loo baahan yahay imika Soonyoo kale iyagoo awood waxay u leeyihiin inantu dee inay iman karto ay ururkii horta ka mid noqoto oo ururka ay soo diranayso. Uma diidayo, ma odhanayo guddoomiye ma iman karti, laakiin way iman kartaa gabadhii, golaha way soo geli kartaa, mar kasta way soo geli kartaa oo ururkeedii bay dee ka haysataa inay maaragta timaado.
Adi.
Laakiin Solja waa inay ku dadaalaan inay habluhu network samaystaan si ay maaragtay u yimaadaan hoggaanka ama guddoomiye u noqdaan. Sidoo kale dee marka imika tababar la bixinayo kale waxaad leedihiin ragun baan u cararaynayo dhibaatada la sameynaya. Marka anigu waxyaabo badan oo qaladaad badan oo jira maaragtay inta badan waxaa saara anigu haweenka, oo ah inay haweenku horta bal marka hore fahmaan meeshan maxaan u tegi weynay iyo maxaynu isugu iman laanahay iyo maxay waynamadu u joogaan meesha ee hablihii uga maqan yihiin. Waayo wixii ma qabsamayaan habla la'aan ma qabsamayo. Imika markaad miidiyaha eegto wax allayaala inta badan oo dhan dee dumar bay u badan yihiin. Haddana Solja waxaad moodaa inay dee raguna meeshii ay joogaan. Marka waxa weeyaan waa de Xayaad imika ha
Xayaad way sii radkaysay baan malanaya weliba iyadoo caruurley haddana shaqaynaysaa.
Xayaad way sadkaysay.
Sidaa weliba
Waanan ogahay hablaha ugu kartida badan inay ka mid tahay. Garabliyadan aad raadinaysoo kale, haddaad meeshaasoo kale spacekaasoo kale aad u samayn lahayd, garab badan baad ka heleedana guddoomiyaad iman lahayd. Laakiin waxa dhaqdhaqaaqa sameeya oo hablihii soo jiita oo u yeedha oo waxaad tidhahdaan maxaad u baahantihiin, oo inan walba kursigeeda iyo halkay xafiiska ka fadhido waa inaad ugu tagtaan ood ogaataan.
idinku dhaqdhaqaaqa sameeya markaa.
Waxaa kaloo samayn kartaan encouragement baad siin kartaan. Waxaa jira hablo badan oo karti leh oo miidiyaha ku jira, oo hadday ka private tahay hadday ka dowladda tahayba ah.
Waa
Marka ma arko halkay dee raggu had iyo jeer ku mofoogan yihiin nin dee qalad sameeye ama qalad laga galay in la soo furto. Waxaa ka wanaagsan inaad idinku dhinaca hablaha aad tihiin inaad hablaha samaynaya horumarin xagga horumarka ninka Muna oo kale inaad u samaysaan maalinta hablaha saxaafadda iyo dhiirigelintooda oo kale, oo Marka hablihii way idin dooranayaan, waa raggana waad ka badanaysaan, ragguna isma siinayaan meesha, laakiin markay idin arkaan inaad idinkii wax fahanteen, waxaan u malaynaya waa idiin banaynayaan meesha, waa idiin banaynayaan oo waa idiin banaynayaan. Marka
Aad iyo aad.
Khadray.
Saasaan odhan lahaa.
Aad iyo
Munay, haddii aan dhinac kasii raaco hadalka Khadra, waa run, maxay ahayd toy inaanu aaminsanahay in urur rag leeyahay. Sababtan u aaminsanaha waxay tahay dadka GA-ga soo dooranaya maadaama ay rag ka yihiin, in hablo intay soo istaagaan dee shanta qof amba lixda qof ee maanta halkaa taagan, maxay ahayd toy, marka la qabanayo shirweynaha ee kala saaraya ay rag u badan yihiin, inay gabadhi ku jirin, way adagta inay gabadhi hesho loolan. Walow alxamdulilah aan ugu mahadnaqayna raggaa laftarkooga inaan halkan kusoo gaadhnay, waayo dee intay inaan ina soo gacan qabatay oo halkaa na soo gaadhsay way kooban tahay, laakiin ragga laftarkoogu qayb bay ka yihiin inaan horta nimaadnaba boodhkii. Hankuna waxaa dadka kala reeba, han ayaan jirin marka hore ah. Waxaa qiilku yahay horta ma ka mid noqdaa hogaanka, laakiin hadduu yahay hogaankana in ma dhaafaayo, ma noqdaa xubinaha ugu sareeya mid ka mid a. Hadduu yimaado, yes, way imanaysaa. Wayna kala yarada duwan yihiin dhaqanada iyo xeerarka ururada kala duwan. Insha Allah waan rajeynaynaa tiimka annaga naga dambeeya inay ku loolamaan inay helaan xoghayaha amba guddoomiyaha, waayo inantu way ka awood badan tahay inankan anigu aaminsanahay. Sababtuun u aaminsanahay waxa weeye iyadoo hooyo ah shaqaynaysa, maxay ahayd toy, han leh, inay hawl qaban kari weyda xafiis de, waayo waxaaba ka dhib badanba hawsha guriga iyo hawsha xafiiska marka loo eego. Ta gurigaa dhib badan oo maareynteeda iyo xalinteeda iyo intaasoo dee khilaaf ay xalinayso, laakiin markay agaasimo tahay maxay ahayd toy lasoo codsanayo, dee hablo badanoo maanta alxamdulilah aqoon la way joogaan dalka. Marka waan jecel marka jaraa'idada lagu soo baahiyo ama idaacadaha laga sii daayo inay habluhu u tartamaan, ugu yaraan shan markay ku yimaadaan mid way soo baxaysaa, laakiin marka 10 nin noqdaan iyo hal gabadh oo dee ka lagaga fiicnaado amba luuqadii amba hab qoraalkii amba wixii kale, waa laga badinayaa. Marka waxaan aaminsanahay marka hore baan habluhu ku jirin aragti ah meelaha kale inay u shaqeeyaan mooyaane, laakiin enjoyska inay ka mid noqdaan, ay agaasimo fulineed ka mid noqdaan ayaa yar.
Aad iyo aad iyo aad.
Taasina anigu aaminsan.
Waan soo xiri doonaa, laakiin mid walba kelmadeedii ugu dambeysaa sii doonaa. Munaa kolle yara caajistay, laakiin waa intii aad kaga yara dambeysay qolooyinkan. Munaa, bal maxaad fariintaadaad u dhaafaysaa? Kolley waxaan isugu soo noqon doonaa barnaamijyo kale markaad muddo ku seexdaysato, dhowr sano sii fadhida meesha, barnaamijyo kale codka haweenkan isugu iman doonaa, anagoo bal kaa wareysan doonaa bal waxyaabihii aad qabatay iyo waxyaabaad soo kordhisay. Dalladda dhalinyarada ee heer qaran ee SONYO waa dhalinyaro, weliba dhalinyartu dhinaca raggoo keliya maana dumarkii baa ku jira, yaan dadku moodin uun rag. Bal haddaba maxaad fariintaadu tahay, qorshayaashaad hadhow toole wadan doonto, waxyaabahaad is odhan doonto hablaha kusoo kordhi? Habluhu isma gacan qabtaan way jirtaa, laakiin waxaan rajeynaya inaan deyrkaa bal aan jebisaan insha Allah. Marka bal fariintaada.
Waa su-aal muhiima mana, aad baad mahadsan tahay. Kolley fariinta waxaan soo jeedin lahaa, horta iminka SONYO lafteeda qeybta fulinta waxaa ka shaqeeya hablo tiro badan. Maalin dhoweed waxaa xusuus mudan inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan la kulannay anagu dalad ahaan, dalada SONYO. Anigu maadaama oo horta rag iyo dumarba waanu matalana dhalinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin maadaama oon anigu dumarka ku hadlayay, madaxweynaha waxaan ka codsanay in da-da 35 jirka ka weyn in hoos loo dhigo, maadaama hablaha waxbartay iminka ay tiro aada u badan ay yihiin, maasha Allah. Laakiin haddii ay ka qeyb geli lahaayeen golihii sharci dejinta iyo golihii deegaanka iyo xukuumaddiiba, in da-dii ay xidhaso hablihii dhalinyarada ahaa ay waxbartay, saas darteed hablihii hanka siyaasadeed lahaa ay hoos u dhacayso.
Talada dalka ay ka mid noqdaan
Taa madaxweynaha waanu ka codsanay insha Allah in marka xeerkaasi la bedelo in hablaha Jamhuuriyadda Somaliland aqoonta leh ay ka mid noqon doonaan meelaha aynu tabayno, ay ka muuqan doonaan insha Allah. Kasoonyo ahaan waxa aan ku dhiirigelinayaa siday awalba ay dumarka iyo dhalinyaradaba ay ugu doodaan amaba ay uga go-an tahay inay wax u qabtaan, in mar kasta oo shirarka la qabanayo inay go'aan ay ka dhigaan amaba ay yidhaahdaan waa compulsory inay habla ka soo qayb galaan si hablo badan daladii ay ugu soo biiraan. Sidoo kale waxaan u dirayaa fariin ah hablaha dhalinyarada Somaliland, insha Allah hankiinu ha sarreeyo oo ku soo dhaca sida ragguba ugu dhacayaan, inaad noqotaan guddoomiye, inaad noqotaan agaasime, inaad dalada ku soo badataan councilka oo kale insha Allah.
Insha Allah. Aad baad mahadsantahay.
Waan saasan.
Xayaat, adigoo soo koobaya, maxaa fariintaada taad u faraysaa Dhalinyarta, weliba dhinacii saxaafadda, hablihii saxaafadda.
Munay, waxaan ku xasuustay hadalkaa Mune ay tiri madaxweynaha hor fadhiisan.
Maadaama waqtigiina soo
Horta maxaaba urur laga sheegay dowladeena dhan ee intaasoo wasiiro iyo intaasoo ku-xigeen iyo intaasoo agaasime ay jiraan, ayaa laba wasiir iyo hal ku-xigeen ay leeyihiin. Waayo maalintii xuska haweenka oo keliyeeta
Iyo agaasimaha guud ee
agaasimo guud ee keliya haa maxay tahay deeqi ka jirto. Dee intaasoo agaasime hal agaasime aynu ku leenahay, intaasoo wasiirna laba keliyata iyo ku-xigeen baynu ku leenahay. Marka dowladdii baaba marka horeba hablahan isiri qayb bay ka yarasoo dhaqan baynu u wada leenayno hablahaynu dib u riixno, iyadoo ay u yidhaahdaan culayskanu ka duweyna hablaha, laakiin ma arka culaysay naga duwayaane. Waxa weeye yar jiqilka dambe bana lagu yar riixayaa. Maxay ahayd toy, haddaan usoo dego taasoo jahan, waxaan rajeynayaa hablaha saxaafadda inay noqdaan hablo isku xidhan oo iyagu mar kaste isku yimaada, yidhahda maxaa noo dana, halkeen wax ka helayna, yaa han leh oo sanadkan maxay ahayd toy garab galnaayoon meel walba ula galnaa inagoo tiam isku xidhan ah. Markay taa la helo ayaa la helayaa halka sare iyo meelaha maxay ahayd toy maanta aan joogno ka sareeya. Marka shan hablood oo hana la helo, 20 habloodna ay daba guurayaan oo dee ay riixayaan, ay leeyihiin soco waad gaari kartaaye, awooddii iyada ku jirtay way sii libilaabmaysaa. Marka waxaa leeyahay habluhu horta ha isgarabsadaan, ha noqdaan gacan keliyaata, ha noqdaan qaar iyagu han leh oo halka ay maanta taaganta amba TV ha ka shaqayso amba urur ha ku jirto amba shakhsiyankeeda ha u shaqaysatee. Maxay ahayd waa inay noqdaan hablo halkay joogaan ka muuqda.
Aad iyo aad.
Marka taasaan anugu kusoo koobaya. Insha Allah waxaan u ballan qaadaya inan kasta inaanu garab istaagno, halka alaaliya albaabka ay jeceshayna aan la garaacno.
Idinkuna garab istaaggaa laydinka baahan yahay. Insha Allah. Khadar, adoo soo koobaya, bal maxaad farin lahayd? Waayo iyagu waxay ka hadleen dhinacyadooda, balse laakiin maadaama aad u khabiir tahay, aad u xeel dheer tahay dhinaca arrimaha haweenka guud ahaan, haweenka saanka siyaasadeed leh, haweenka ururada ku jira, haweenka saxaafadda, gebigoogaba adigoo isku soo duubaya, maxay farintaada tahay?
Bismillahi raxmaani, waa su-aal fiican. Fariinteedu waxay tahay in horta wax weeyaan haweenku inay de midoobaan oo dantooda iyo horumarkooda u midoobaan, isna caawiyaan. Nina aanay odhanin heblaayo meesha inta yare maaragta ah nawa heblaaye naga daadaas, ay iska daayaan oo ay mid noqdaan. Hadday mid noqdaan wax wal oo maaragtay haweenku saad ogtihiinba waa tiir dhaxaadka bulshada. Marka tiirku haddii uu u yar sidaa u yara liico, wax badan baa qaldamaya. Marka haddii ay tiirka maadaama udub dhexaadkii bulshada yihiin, wax looga baahan yahay inay de unity noqdaan, ay mid noqdaan, oo inanta Xayaadee maanta halkan joogta ay u arkaan Xayaad inay iyaga u joogto meesha, Muna inay u joogto, Soonyo u joogto, oo ay de maadaama inanu joogto ay inantu garato, ay ogaato qofkii meesha Mun u joogta ay hablaha Somaliland u dhan yihiin, hablihii saxaafadda oo dhan ay u taagan tahay, Xayaad u taagan tahay.
Soonyo u joogto. Xayaad u taagan.
Taa hadday fahmaan, waxa weeyaan wax badan badan ayaa maaragtay u qabsoomaya oo meelaha aynu doonayno way ka muuqanayaan hablaheenu. Aniga Khadar ahaan waxa iga go-an doorkan xiga haddii ay maaragtay hablaha saxaafaddu ay diyaar u yihiin inay yimaadaan halkaa 15-ka aynu gaadhsiin karno, at least halka imika laba ka yihiin aynu shan ama lix gaadhsiin karno. Waxaan diyaar u lahay inaan maaragtay aan garab istaago oo aan maaragtay siday halkaa u iman lahaayeen ayaan ka howlgeli doonaa haddii la idhaahdo.
Insha Allah.
Marka waxaan fariinteedu tahay inay habluhu mid noqdaan oo ay isku duubnaadaan oo inan weliba ogaato inanta kale inay garabkeeda tahay oonay inana keligeed, siday raggu isku garabsanayaan ay wax waloo wanaagsan isugu sheegayaan, inay habluhu weliba saas oo kale noqdaan ayaan rajeynaya.
Insha Allah. Aad baad mahadsan tahay Khadra Kaliil. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijka. Barnaamijka mawduuciisu ayaa marka hore waxau ahaa kaalin nooceeya ay ku leeyihiin hablaha xubnaha ka ah ururada iyo weliba dalladaha. Dadka ka qayb galay ee aad daawanaysay waxaa ka mid ah Xayaad Maxamed Cabdilaahi, Xayaad Naaleeye, oo iyadu ah xubin ka mid ah ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Wasaaradda warfaafintana waxay ka tahay agaasime ku-xigeenka waaxda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale dhinaca waxaa iga xigtay Khadra Kaliil oo iyadu khabiir ku xeel dheer ah dhinaca arrimaha haweenka.
Iyaduna ay in badan ka hadashay arrimahani. Khadri weliba waa hogaanka ururka Sogsa. Aad bay umahadsantahay. Waxaanay kamid ahay dadkii ugu horeeyey ee aas-aasay dalada dhalinyarada ee heer qaran ee SONYO. Sidoo kale dhinaca waxaa iga xigta Mune Xuseen Maxamed oo iyadu ah xubina ka ah dalada dhalinyarada ee heer qaran ee SONYO, kana mid ahayd haweenkii dhowaan la doortay, labadii hablood ee la doortay ayay kamid ahayd. Intaasi ayaan bal ku soo xiri doonaa barnaamijka. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, hadduu Allaha awooda la ogolaado, waxaad ku dhaafaynaa dhinaca habaynta, soo jeedinta iyo weliba soo diyaarintu waa anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Dhinaca kamarada waxaa si weyn iiga caawiyey Cabdicasiis Mursal iyo Axmed Jaamac iyo weliba Jimcaale, oon ku dhaafayo dhammaantoodba oo leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo sidaad noola shaqayseen. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa sama u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.